Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si rasmiya looga daahfuray mashruuca isku xidhka hanaanka dijitaalka ah ee Bariga Afrika oo uu maalgelinayo Baanka Adduunku, islamarkaasina ay fulinayso Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland. Mashruucani ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dijitaalka, xakamaynta xogaha iyo isku xidhka suuqyada online-ka, kaasi oo gacan ka geysan doona kor u qaadidda fursadaha ganacsi ee gobolka Afrika iyo sidoo kale Somaliland. Furitaanka mashruucani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, mas-uuliyiin ka socday Taiwan, qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, injineero, ganacsato iyo sidoo kale marti sharaf kale oo kala duwan. Mas-uuliyiintani oo hadalka iska daba qaatayna waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda uu mashruucan u leeyahay guud ahaanba qaaradda Afrika, gaar ahaana Somaliland.
Waxaynu maanta halka ku daahfuraynaa mashruucan aadka iyo aadka muhiimka inoogu ah, taasoo ah yacni in la helo single connectivity market amba suuq keliya oo isku xidhan.
In la helo digital market. Waxa la yidhahdo digital market, sidaan u naqaano, waxa weeyaan suuqa online-ka ah. Sidii loo heli lahaa, laguna xiri lahaa Somaliland dalalka nala jaarka ah oo ka mid yihiin East African Community oo intaasoo dal ku jiraan iyo IGAD oo inagu aan ka mid nahay, Horn of Africa.
Connectivity markaynu ka hadlayno oo uu xooga saarayo mashruucanina, waxa uu gaarayaa urban iyo rural areaska. Wasaaradda ICT guna waxay xiriir toos la leedahay degmooyinka iyo dowladaha hoose dalka.
Runtii sida halkan laga warramay, mashruuca faa'iidadii uu noo leeyahay qaran ahaan iyo qaybuhu ka kooban yahayba aada iyo aada buu muhiim u yahay. Waxaa asal u ah oo mashruucani uu wax weyn ka tarayaa xagga connectivity-ga amba internet profile-ka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay, si guud ahaan iyo si gaara baan ugu faraxsanahay horumarka digital connectivity ama xiriirka internetkaasu waxtarka uu waddankeena iyo ummaddeena ugu yeelan karo.
Innagoo waddan yar ah oo kooban, haddana connectivity-geennu iyo yani growth-keennu in terms of mataqaana technology-ga meel fog baynu maraynaa. Projectiganna inuu sii xoojiyo mooyaane marnaba hoos uma dhigayo.
Waayo, wixii horumara ee la xidhiidha xagga digital marketingka ama connectivity-ga runtii waa wax lagu farxo.
Barnaamijkan wax badan ayuu ka tari doonaa barnaamijyadaas oo shirkaduhu ay wadaan. Muhiimaddu waxaa weeye, innagu Soomaali ahaan horaan isugu tashanay. Shirkaduhu maxay ahayd investment iyo maalgelin ballaaran ayay geliyeen dhammaan gobollada Soomaalidu degto. Maynaan helin caawimooyinkan oo kale oo waddamada kale ay heleen waa hore. Marka barnaamijkan waxaan ka rajaynaynaa, maxay ahayd, sida uu sheegay xiriiryaha barnaamijkuna, maadaama uusan idin dhaafay, in dardargelin la geliyo.
Runtii waxa weeyaan jaamacadu waxay ka qayb qaateen wax soo saarka, waxa weeyaan in la helo cudud, waxa weeyaan cudud, waxa weeyaan xoog ama cudud, waxa weeyaan aqoon leh oo aqoon leh, waxa weeyaan in ay waxa weeyaan kor soo qaadaan information communication technology-ga waddanka.
Guud ahaan waxaynu aaminsanahay inuu waxqabad weyn inoo keeni doono. Haddaynu eegno maanta Somaliland, ardayda wax baranaysa, arday maanta internet amba connectivity ka maarmaya oo waxbarashadiisa keligii wadi karaa ma jiro. Dhammaan adduunkii waxaa u shift garoobay technology, waxaa loo baahday internet access.
Waxaa xusid mudan in sanadkii hore markii World Bankigu programka bilaabayay aynu soo booqdeen oo aynu ka wada hadalnay sida looga wada shaqeyn kara iyo ka Golis ahaan waxaan ku caawin karno. Waxaa xusid mudan in jaamacadda Golis 20kii sano ugu dambeeyey ay soo saaraysay human capital, gaar ahaan qaybta teknolojiyadda.
Runtii muhiimad weyn buu noo leeyahay mashruuca kan aynu maanta halkan ku daahfurayno ee East African Digital Integration Project. Ka wasaarad ahaan, annaga wasaaradda xanaanada xoolaha.
Iyo horumarinta reer miyiga runtii muhiimad gaara buu noo sii leeyahay, waana mashaariicda aanu runtii ku wada jirno World Banka.
Mashruucan iyo muhiimaddiisa aad baa looga hadlay, qiimo badan buu inoo leeyahay. Waxaan xasuusanaa waxa weeye waddankeenna oo tiknolojiyadu xilliyadii ay horumarka badan samaysay ee ay aada u kacaantay, xilliyadii innaga dagaalada iyo dhibaatooyinku jireen bay ahayd. Laakiin dhowr iyo 20kii sane u dambeeyey, haddana markii u horreysay markaynu inoo timiday tiknolojiyadu, waxaan xasuusanaa waxa weeye dhowr iyo 20 sano ka hor, iska dhaaf wax kale, qofka rabaa hal telefoon inuu diro Yurub ama Maraykan, inuu Etoobiya ama Jabuuti ama safar noocaasa u geli jiro.
Ka xukuumad ahaan aad baan u bogaadinaynaa horumarka ay dowladdeedu ka gaadhay dhinaca isgaadhsiinta iyo dhinacyada kale ee runtii siyaasadda intaba iyo horumarka. Waa guul Somaliland usoo hoyatay. Mashaariicda noocan oo kale ahina waxay wax ku ool ku yihiin in dunida maanta jirta ee ku salaysan digital life-ka iyo maxaa information technology-ga ay faa'iido badan u leedahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo 75% bulshada 6 milyan ka noqonaya.
Muhiimadda ICT-ga ama xog wadaagga dee waa laga hadlay, ama xogta laftigeedaba oo horaa loo yidhi xog la hel yaaba tala la hel. Dhaqankeenna miyigay xitaa ku jirta, war la'aanba col hoday, xaajanimaan weyn indhuhu ka ridaa. Waxaasoo dhan waxay ku saabsan yihiin xogta. Markaa Soomaali ahaan baynu weligeenba naqaanay dee adeegsiga xogta.
Mashruuca marka laga tago meelaha aan internetka lahayn, fiber xarig aanu gaadhin oo la gaarsiinayo, waxaa kaloo aad wax uga qabanaya dhisidda tayada shaqaalaha wasaaradda iyo weliba dumarka technologyga ka shaqeeya amba bartay technologiyada amba engineeringa, inuu capacity enhancement fiican siinayo amba uu xirfado siin doono.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.